Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saddexdan calaamo haddii aad aragto oo ilmahaada ay hayaan, waxaa weeye xasadka ilmaha dhibaateeyo ayaa hayo. Kow, oohin aad u fara badan in uu ilmo dareemayo oo kada ah, iyo naxdin asagoo jifa marba uu naxayo. Kow. Labo, appetite-ka iyo cuntadii cunitaankeeda oo ka dhumo ama u waayo oo appetite ku dhacdo. Saddex, riyooyin argagax leh oo sas leh oo markasta uu sasayo asagoo jiifo. Saddexdaa calaamad aragto ilmahaad ku aragto, waxa dhibayo waa xasad. Xasadka ilmaha dhibaateeyo ayaa ilmaha hayo. Bismi illahi alxamdulillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Calaamadaha lagu garto ilmaha xasadka uu dhibaateynayo ama xasadka ilmaha qaabka uu dhibaateeyo. Kow, oohin aad u badan oo soo noqonayso, sabab cad oo la taaban karana aan lahayn. Qandho ma hayso, cunto la'aan ma hayso, waalidkii wala joogaan, cabsi ma hayso, haddana maanta dhan waa oynaya oo kusoo noqonaysa ooyntii, sabab cad oo la taaban karana ma laha. Waxaa dhibayo oo ka oohinayo waa xasad jirkiisa gale. Labo, cabsi kada ah, si kada ah u baqaya mar walba, iyo naxdin markuu jiifo uu naxayo. Waxa ku keenayo qaabkaas oo dhan iyo dhibaatadaasna waa xasad hayo. Saddex, riyooyin aad u fara badan oo riyoonayo oo argagax leh, riyooyin argagax leh oo sas mar walba oo sasayo ayuu yacnaha yuu riyoonaya. Waxa ku keenayana waa waxaa weeye, maxay ahayd, xasadka ilmaha dhibaateeyo. Afar, appetite-kii iyo cuntadii doonitaankeedii ayaa canug weynaya. Waxaa kale oo yacnaha hoos u dhacayo rabitaankii cuntada, cuntada inuu rabo oo baahi qabato ayaa hoos u dhacayo. Waxaa ku keenayana waa xasadkaas ilmaha dhibaateynayo. Shan, daal, caajis aan xad lahayn, joogta ah, mar kasta canugu iska daalan yahay, waa caajisan yahay, farxad ma laha, ciyaar ma laha, boodbood ma laha, wuu iska dhacsan yahay. Waxaa keenayana waa xasadkaas ilmaha dhibaateynayo. Lix, kulayl aad u sarreeyo oo kusoo laalaabanayo jirkiisa, aad buu ku leeyahay jirkiisa. Waxa kulaylka ku keenayana waxaa weeye waa xasad. Sideed, toddobo, canug wuu iska kacsan yahay oo wuu iska xanaaqsan yahay, aad buu kacsan yahay, wuu qeylyayaa, si kada u qeylaya markasta. Waxaa keenayana waxaa weeye xasadka ilmaha asiibo ama xasadka ilmaha dhibaateeyo. Shan, si kada wax isku bedelayo qaab maaragtay qaabka u noola dhanba, oo hadduu firfircoonaa oo u ahaa mid furfuran, wuxuu noqonayaa mid dhagdhacsan oo degan. Waxaa keenayana waxaa weeye waa xasadka jirkiisa ku jiro. Sagaal, mantag soo qabanayo oo doonay inuu mantago iyo shuban fara badan oo kusoo laalaabanayo, sabab cad oo keenaysana ma laha, infection maayo, xanuun marka laga baar lagama helayo, haddana maanta dhan mantag ba soo qaadayo oo inuu mantagu rabaa canugii, shuban fara badan uu shubmaya, markii la baarana oo dhakhaatiirta baarana waxba laga heli maayo. 10, dhidid fara badan oo aad u fara badan, gaar ahaan markuu jifo.
Markuu seexdo maalin iyo habeenba canugii aad buu dhiidaya. Waxaa ku keenayana waxaa weeye waa xasadkaas ilmaha dhibaateeyo. 11, hamaansi aan kala go' lahayn oo joogto ayuu hamaansanaya canuga. Waxaa hamaansigaas iyo dhibaatada ku hayana waxaa weeye waa xasadka ilmaha dhibaateeyo. 12, mar kasta uu qoran maqlo ama dadka qaar ka mid ah ay u imaadaan, waxaa weeye oohin buu bilaabaya. Dadka qaar ka mid ah hadday qaadaan ama ay salaamaan ama ay la hadlaan ama qur-aanka akhriskiisa uu maqlo, wuu oynayaa, sababtoo ah xasid ayaa dhibaataynaya canugaas. 13, waxa wuxuu cariiri ka dareemayaa ciyaartii iyo dhaqdhaqaaqii iyo xarakaadkii iyo boodboodkii iyo farxaddii ayuu wuxuu ka dareemayaa cariiri, oo canugu cariiri buu gelaya. Waxaa keenayna waa xasidkaas ilmaha dhibaatay. 13, wejigiisa oo ilko uu ka muuqdo iyo midabkii wejigiisa oo canugu isbedelaya. Waxaa ku sameynaya wejigiisa ilko ku keenayo, maxay ahday, wejigiisa inuu isbedelo oo midabku isbedelo keenayana waxaa weeye, waxay ahayde, muxuu ahaa, xasidka ilmaha dhibaatay. 15, mar walba canuga waxaa ku dhegan oo dhibaateynayo xanuun iyo cabsi, maxay ahayday, uu ka baqayo dadkii ugu dhawaa, hooyadiis, ilmahoodii, reerkoodii, walaaladiis uu ka baqaya. Waxaasoo dhiba waxa ku hayo oo culayska ku hayo waa xasad ilmahan dhibaateynayo. Allah in barakeeyo, Allahna idin xafidiyo, Allahna hana wada ilaaliyo kulliganba meel kastoon joognaba. Maxay ahaydey walaalayaal, TikTok waxaa ku qoran Daaru Taqwa wa Ikhlaas licilaaji alamraad, labada xarun inta qoran ku saarna waaye. Waxaa linki ku ah YouTube-kayga Dr. Cabdiwaxid baa ku qoran. Subscribe-ta, like iyo share kula dadaala si ilmo badan oo dhibaato haysato oo dhakhaatiir lagula daalay ay u arkaan waalidkii dhalay in dhibka haysto inuu yahay dhibka xasidka ah. Allah idin barakeeyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.